Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kastoo ku sugantihiin, soo dhawaada, waa ina salaamaayo. Kusoo dhawaada channel YouTube Calase Cabdi. Asxaabi, waxaan leeyahay share gareen, subscribe, like, inta waan laga rabaa. Page-ka kale ku dara, groupyada gaarsiiya. Caan waxaan ka hadli rabaa waxa weeyaan, baryahan baadi baad ogtihiin in la wareejinayo. Baadidaasoo baadi dadeed, baadi xoola maaha, baadi dadeed. Social media caawa waxaan ka arkay, galabta waxaan ka arkay haweeney la baafinayo oo la leeyahay way dhuntay, waxay ka dhuntay dalka Kenya ee Soomaaliyeed, iyadoo yaroo 5 sano iyo 4 sano meelaha jirto. Saa iyadoo yani aan arkay Facebookyada lagu soo share gareeyaan arkay, wiil YouTuber ah macnaha soo geliyey. Wiilkaasna wejigiis intaan inaga tusaayo ha igu yaabina, dadka sawirkiisa ma soo qaadan kariye, weli iimay kala gaarine. Waxaan inaga tusaayo waa mobilka telefoonka. Sawirka insha Allah waan inala wadaagi wiilkaas YouTuberka ah wareejinayo gabadhaas iyadoo yar reerkooda ka dhuntay. Asxaabay, yaan rabaa anigana inaad share garaysiin baan rabaa si dadka iigu xiran inay bal macnaha iyagana ay sii share gareeyaan. Laakiin aniga waxaan hubo reer aan kasaayo oo reer Gaariso ah inay gabar ka dhuntay. Gaariso gudaheeda kumay dhumin weli gabadhe, waxay ka dhuntay Ukasi meesha la yiraahdo ee u dhexaysa Bangal iyo Nairobi. Ukasi iyo Bangal inta u dhexayso, dadka reer Nairobi way garanayaan, waddada ruuxa soo mara wuu garanayaa. Gabadhana sida la sheegayo waa gabar Kenya ka dhuntay idoo yar. Reeraa heleen oo kaxeeyeen xagga ay Somaliland loo kaxaystay. Yacni iyadoo yar bay baadi ka heleen, way kaxaysteen, xagga ay Somaliland lala aaday, sida sheekadeeda aan maqlaayo. Maxaa la dhihi jiray, markii halkaa lala aadan halkaasay ku weynaatay, ku guursatay, iyadii baa sheegayso. Anigana waxaan hayaa reer gabar halkaa kaga dhuntay. Reerka Gaarisa ay degan yihiin, Gaarisa ilaa Bangal ilaa Ukaasi geelooda daaqaa. Reerka aad baan u yaqaanaa weli, oo laba gabdhood oo hadda gabadhaa dhunta ka waaweyn oo gabadhaasaa ka yareedana ka waaweyn, nin ciddannadoo adeerkay ah oo yaa guursaday. Midda kale waxaa guursaday wiil asagana ilma adeera aan, wiil iyo adeerkiis ayaa labadii gabdhood oo iida ka waaweynaa. Midda dhuntay laba gabdhood oo ka weyn, wiil iyo adeerkiis oo ani reerkayga ayaa guursaday. Aad baana reerka u yaqaanaa, waa reer Gaarisa. Gaarisa waxay ka degan yihiin buladay degan yihiin, waxaa waaye suuqa xoolaha meesha loo yaqaano iyo xaafadda la yiraahdo Bulakamor. Labada xaafaday aad u degan yihiin reerkaas, waa la yaqaanaa reerka, magacooda anaa garan, odayaasha magacooda anaa garan. Waa laba ninoo walaalo mataano aha, Musey Barre iyo Musey Ismaaciila lakala dhaa, laba ninoo mataano walaala waay. Marka Ismaaciilna la yiri way kan gabadha ay ka dhunto, ninka Ismaaciil la yiraahdo. Labada gabdhood oo kale asaga uu dhalana, wiil iyo adeerkiisa oo ilmo adeer hoose ahno ayaa kala guursaday. Ayagaa iiga sheekeeyeen gabadha qaabka uga dhuntay. Haddana maaha markay iiga sheekeeyeen, mar hore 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 horey aheyd, anoo gabar ahaa ayay iiga sheekeeyeen. Waxay dhaheen, "Walaalay, hadda ka horaa gabar naga dhuntay," dheh, raq iyo ruuxtoona iyo raadkeedana waa la waayay, waan ka samarnay dheh. Maadiiba maanta gabar Soomaaliyeed aan ku arkay social mediaha ayadoo la wareejinayo oo la leeyahay dalka Kenya iyadoo yar ka dhuntay, weliba Nairobi aa la leeyahay. Iyadu waxay tiri, "Meel aan ka dhumay iyo meel laga qaata garan maayo, waan yaraabay," tiri, "laakiin in Somaliland Hargeysa la geeyey un baan arkaabay," tiri. "Kenya aa ka soo dhuntay, Kenya lagaa soo hele, ciddana ku korsata un inay lilay baan arkaabay," tiri, iyadoo ooynaysa. Hadda waa gabadha gabar say sheegaysa, naa garooba waxaabay oo gabar bay wadataa say sheegayso, wayna ooynaysaa. Waxa ooyinta ka keenayn waxay tiri, "Reerkii i bahdili jire inay i dhaleen aan marka hore moo jirin, markaan weynaadaan ogaaday," tiri, "way bahdili jireenay," tiri. Waxyay hooyadeeda hata markaa adiga dhunto hooyadaa way waalatay ay igu dhagaali jireenay tiri. Waa hadal markaan dhagaystay dhaawacay geystay. Aniga waan naxay wallah. Qof aad korsatay adiga asoo yar aad baadi ka heshay ood korsatay oo muslin ah oo bini aadan ah oo Soomaali ah, dee cunugaad korsatay waa ilmahaadoo kale, dee waa ilmahaadoo kale. Maaha inaad sharaftiisa disho, maaha inaad maskaxda ka disho, ma garanaysaa? Marka waxaa markaan dhegaystana can qalbiga i jariiracooda. Qof muslim oo naxariis badan baan ahay. Ilaahay ha nagu suurtageliya naxariistiisa, Ilaahay naxariistiisa ha nagu suurtageliya insha Allah.
Ma fiicno qof aad korsatay iyo qof kula noolaa iyo inaad si qaab xun oola hadasho ama si xun aad u bahdisha ma aha. Haddaadan qofka bini'aadanka ee xuquuqda bini'aadanimada haddaad ilaalinaynin ood u asxaan samaynaynin, marka hore maxaa mas-uuliyaddiisa qoorta kuu saaray? Adduunkana maxay ahayd dembi iyo dhibaato aad u kordhisanayo, aaqara maxaa hadhow lagugu cadaabi? Ilaa haddaad naf bini'aadan aad inqaabto ama aad ciilbaddo, adduunkana faa'iido ma lehdid, aakharana janna arki maysid. Naf baad inqaabaysaa. Ilaa qofka murug lama tusiyo. Qofkan adi haddaad heli karta inaad adiga macnaha waan ku dhalay aad dhihi karta, ama adoo yaraan ku helay, waan ku korsaday, ilmahaygaad ka mid tahay, niyadaa loo dhiso qofka. Waan arkay gabadhii ooynaysa. Maxaad u ooyni? Wiilka wareysiga ka qaadaya markuu dhow waxay tiri, sidii lii bahdili jiraan soo xasuustaa, ay tiri. Maanta waan jeclahay, tiri, reerkii aan ka dhumay, reerkayga inaan helo waan jeclahay, bay tiri. Gabadh iida ooynayso weli ooyinteeda iyadoo sii wadatay hadalladaa kusoo xirta hadalka. Anugu qof naxariis badan baan ahay, Soomaaliyay. Ma jecli qof walaalo ooynayo oo macnaha isagaba uurkiisa gubanaysa. Markaan arko waa la gubtaa. Ilaahayna hanagu suurtageliyaan leenaha naxariista. Waxaana jeclaa, walaalayaala, clipkan inaad share garaysiin. Gabadhana telefoonkan kalaan inaga tusaayo meesha aan ka daawada waa inta, waana soo share gareys. Ilaahay dartiisaan u share gareeye, Ilaahay dartii idinkana inaad clipka u share garaysaan. Facebookan hadda waan kaga hadlay, YouTubekana waa ka hadda waan kaga hadlaya. Gabadhaas Ukasi iyo meesha la yidhaahdo Bangal oo Gaaris iyo Nairobi u dhexaysa dhexdeeda ayay ka dhuntay gabadha. Reerka aan yaqaana gabadha ka dhuntaan ka hadlaya, reerka aan yaqaano reer Gaaris aan isleen, gabadhooda meeshaasay ku dhuntay. Mar fogayna ahayd markay dhuntay, hadda maaha. Qofta waa qof hadda ama aminkan ilmo inay dhasho aa laga sugaya, sababtay too labadii gabdhooda iyada ay ku xigtay ee la gabdhaha waa isku xigeen, saddex gabdhood oo isku xigaan bay ahaayeene. Gabdhihii hadda waa la guursado, ilmay dhaleen, caruur bay dhaleen. Iyadana hadda waaba laga sugaya qof dhalay oo guursaday inay noqoto, waa laga sugaya. Ma fahanta? Qoftaana waxay leedahay hadda waan guursado, gabar baaban dhalay leedahay. Inantan hadda leedahay reerkeygii ay tusaa taagan. Ma garanaysa? Asxaabay, share gareeya oo Ilaahay dartiis guruubyada geeya, oo ruux reer Gaarise hadduu ku jiro, ruuxii reer Gaarisa oo ku jiro ha gudbisiyo reer Gaarisa caadi. Wallaahi oo bila Gaarisa haddii ilmo inaga maqan yihiin, gabar baadiyaa la yahdaynaya oo iyadoo weyn oo ilmo dhasha lasoo xiray oo ma garanaysaa? Waa ani hadda reerkaan baan ahay wax gabar ka dhuntay, ma garanaysaa? Haddii fadlan please, aniga hadda cod hadalkayga ruux fahmay uu ku jiro, gabadhaas haddii laydho gabadha waa lagugu soo xiri, waa lagugu soo xirayaa. Reerka aad sheegaysa gabadha ka dhuntay reer Gaarisoo taqaano, ma garanaysa? Haddii lagu dhaho si fiican baan u garanaa, reerka qaraabaan nahay, weliba Burakamoor iyo suuqa xoolahay degan yihiin, qaraabaan nahay oo reerka qabiilkooda iyo waxay yihiin oo dhan baan iina sheegaya. Reer Gaaris rasmi ah waay. Geeloodana wuxuu daaqaa meeshaas Ukaasi iyo wuxuu daaqaa ii sheeg iyo meesha la yirahdo Bangal, Gaarisa boodkeeda. Ma fahmaysaa? Reerka Gaarisna way degan, baadiyaha Gaarisna xoolaa u joogaan, geel iyo ariyaa u joogaan. Ma garanaysa? Reerka aad baan qaraabo nahay, waan garanayaa. Gabar baa ka dhuntay, gabadhaa raq iyo raad iyo ruux waa laga samray. Marka haddii maanta laleeyahay gabarkeeya ka dhunto oo ilmo dhashayoo Somaliland la geeyo, halkaa lagu koriyo, ilmo soo dhasho, hadda lasoo furo, hadda inay Kenya ka dhuntay raadinaysa dadkeeda haddii laleeyahana, dhiiggeedaa la baari, dadkii baa la raadini. Hadday isku dhiig noqtaana way is dhaleen, hadday isku dhiig noqon waayeenna hadda way kala faataxaysanayaan. Ma garanaysaan? Qof kasta oo ay garanayo, qof kasta oo page-kayga ku xiran, waxaan leeyahay share gare, Ilaahay dartii u share gare. Waxa aan gudbisiinayno waa dad walaale oo dadkoodii waayay, ayagoo yar lumeen, ayagoo yar lumay, lumay, lumay. Ma garanaysaan? Way lumeen ayagoo yar. Maxaa la dhihi jira? Haddana ayagoo weyn oo aqliyay in meesha ay wadankii ay ka dhumeen yay maxaa nahay ay baadigoob ahaan ay isku yahdinaya, isku baafinaya Ilaahay dartiis. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Muslim ah oo Soomaali ah, dhiigga 100 ha ku gaaro, iska share garee, laga yaabaa cid kale oo ilmo ka maqan inay soo baxdo. Marka waxaan leeyahay gabarey, haddaad codkayga maqasho, gabadha Soomaaliyeeday, wiilka youtuberka oo reer Kenya uu maxay ahayd ree maxaa Nairobi oo uu ku wareejinayo oo adiga uu warka kaa qaadayo, galabtan clipkaa dhegeysta isagoo Facebook wareejinayo, la share garaynayo, anna waan share gareeye, Facebookayga waan ku share gareeye. Walaalo, waxaan leeyahay reer Gaarisaa gabar ka maqan ayadoo yaray ka dhuntay, ruq raad iyo ruux iyo raq waa la waayay, way samreen. Gabdhihii iyada ay ku xigtana waabay guursadeen, hadda ilmahay dhaleen. Ma garanaysa? Gabdhaha waxaa yareed tanay dhuntaa yareed aa ka yareed labada gabdhood. Weliba Gabar baa weyneed, wiil baa ku xige, wiilka gabaraa ku xigte, gabadhaasay gabadhana kusii xigtay. Ciyaal kalaa kasii yaraa marka tanay dhuntay, ilmo kalaa kasii yaraa, laakiin waxay isugu xigeen gabar bay ku curteen reerka. Oday Ismaaciil gabar buu ku curtay, wiil buu ku xijiyey, wiilkii gabar buu ku xijiyey, gabartaasay gabadhana kusii xigtay. Ma garanaysaa? Saddexda qof oo ka weynba hadda way guursadeen, waan ogyahay, reer bay leeyihin. Macnaha gabadha dhuntay saddexda qof oo kasii weynba reerara yeesha, waan kasayaa kulli magacyadooda, waan garan reerka. Marka anigu gabar reer Gaarisaa nahay. Hadda gabar Kenya ka dhunta markii la dhahay, reerkaasaa igu soo dhacay oon garanaya reerka si caadaan u yaqaanaa. Lambarkooda saayi haddii raadi loo dhaho, hata reer Gaaris waan ka keeni karaa. Ayagaa imaanayan caasimada dalka Kenya, ayagaa imaanayan, gabadha dhiiggeeda ayagaa qaadayan, way baari karaan. Hadday gabadhooda noqotana alxamdulillah, hadday noqon waysana hada wasalaam. Ma garanaysaan asxaabta qaaliday? Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, subscribe iyo like way soconaysaa, asxaabtiina kale gaaraysaa, gudbisiya, gudbisiya. Ma garanaysaan? Marka asxaabtayda inta igu xiran oo subscribe saarta, waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalayaal, idinkoo mahadsan soo dhawaada. Like-gana sii wada, asxaabtiina kale gaaraysaa. Bambaleelkana furta si macnaha wixii aan soo geliyo uu ina soo gaaro. Ma garanaysaan? Marka walaalaha kale gaarsiiya oon weli page-kaygaan ku xirneen. Walaal, ani intaan baan usoo galay, intaan baan caaba ka hadlayay. Marka insha Allahu watacaalaa, dee walaal, waxaan leeyahay baadi dadeed lagama samri karee, baadi xoolaa laga samraa. Dad waa dahab, duunyo waa dhusuqaa layidhi. Horbaa waxaa loo yidhi dadna waa dahab, duunyo waa dhusuq. Dadka biniaadanka asoo yar hadduu kaa dhumo, haata haddii lagu yidhi ruux weyn oo dadkiisa raadinaya la hele, wallaahi waa adiga dhanba waa hadda waa ninkuu wax ka maqan yahay, ninkuu wax ka maqan yahay maxay aheeday, way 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 kacayaan. Ma fahamteen? Marka ani intaasaan ogyahay. Insha Allahu watacaala kheyr baanu isku rajaynaynaa. Wiilkaasna balbeedkiisa waan raadin doonaa. Haddaan lambarkiisa helayo waan raadini doonaa. Wiilkii soo geliya youtuberka ah lambarkiisa waan isku dayi doonaa inaan wici karo, bal hadduu lambarku ugu daba qoran yahay. Insha Allahu watacaala walaalahaygow, kheyr baan ina rajaynay insha Allahu watacaala. Waana ina salaamay reerkaasna salya baar anaa yaqaana. Haddii hadda reerka in la raadin la rabo, anaa keeni kara, anaa garanaya, anoo calasaa garanaya reerka oo qaraaba aan nahay weli. Marka walaalayaalow, intaasaan hadal ku joojin. Inaan sii hadla ma rabo. Hadda ay Facebookan si fiican ooga hadlay, hadda inaan sii wadwada hadalka ma doonayo. Waa ku kaa.